Waxaa halkan ku shiraya qaar ka mida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble oo intaba ku abtirsada beelaha reer Shabeelle. Ujeeddada ugu weyn ee kulankoodan ayaa ah kala warqaadasho iyo isu xog warramid, waxaana qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxgaradka, dhallinyaradii iyo haweenkii kulankan ka soo qayb galay ay warbixin dabadeed soo dhoweeyeen Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, kaas oo beelaha reer Shabeelle ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaan waa intii meelahan hadda joogtay waay oo dadkaaga ahaa oo reer Shabeelle oo qolo kasta leh oo hal qolo aan ahayn. Marka waxa aan hadalkan kusii dheeraanayni, intaan waa beeshaadii, soo dhowow xildhibaane.
Isku imaadkayna galabta wuxuu ahaa wasiirka anagoo soo dhaweyneyno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ku mahadsan yahay imaashadiisa, annagoo asaga rajaynayna inuu noo yimaado. Maasha Allahu tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri.
Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaankeena nagu matalo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Roble. Bacdu salaam, anigoo ku hadlayo codka dhalinyarada beesha reer Shabeelle, ahna aqoon-yahan ka mid ah beesha, waxaan aada u soo dhaweynayaa imaatinka xildhibaankeena qaaliga ah. Waa maalinta igu horeysa waaye xildhibaankeyga qaranka igu matalo waan gacantiisa qabto, gacantiisa aan salaamo oo anig isalaamo, taasoo ku faraxsanahay.
Jaale wasiir, soo dhawaaw. Waxaan u jeedid waa dadkii walaalaha reer Shabeelleed maanta aad ku matalaysay federaalka.
Insha Allah, mudane xildhibaane, waa ku salaameynaa. Kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow guryahaadii, kusoo dhawow beelahaadii reer Shabeelle. Waxaan ku leenahay, mudane xildhibaane, soo dhawaaw. Dalkaadii aad timid, gurigaagii aad kasoo baxda, gurigaagii aad timid. Mar insha Allah intaan hadda meesha fadhiso oo beelaha reer Shabeelle ah waa maxaa la yidhahdaa odayaashii ugu dhowaay ilaa tuulooyinkii ay jiraan afarta xaafadood ee inta tuulooyinka Hirshabeelle ku xeersanay joogaan. Marka degdeg ay nagu noqotay mooyaane, soo gelidaada dinka war heli laheen. Waxaan u malayn lahaa insha Allah ilaa ay garoonka inaan taagnaa lahayn, annagoo marka macnaha soo dhawaantaada ka qayb galayno, maadaama adiga maanta aad naga codsatay. Xildhibaane, dadkaada iyo dalkaada kusoo dhawaaw. Dowladda ku dhex jirteen, maxaa la yihahdaa, maanta mas-uuliyaddii federaalka aad ku matashay beelahaadane meel walbay joogaan insha Allah, reer Shabeelle meel walbay joogaan, salaan diiran ay ku sidaan, maadaama aan ahay nabadoonkii beelaha reer Shabeelle ee Hirshabeelle. Waxaan ku leenahay, mudane xildhibaane, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Gurigaadii hooyaa timid, gurigaagiyaa joogtaa, maanta martina uma tihid.
Ka gadaal soo dhoweyntaas ay u sameeyeen qaar ka mida dadkii aan ka soo warramay, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa mahadcelin u jeediyey ka soo qaybgalayaasha kulankan, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan masiirka beesha. Ugu dambaynna waxa uu reer Shabeelle u sheegay in kursigii xildhibaannimo ay ku lahaayeen reer Shabeelle baarlamaanka Hirshabeelle ay heli doonaan, sidoo kalena ay ka dhex muuqan doonaan golaha wasiirada ee soo socda. Waxaana xusid mudan in xitaa sharaxaad uu ka bixiyey hannaanka loo qaybsan doono ergada soo dooran doonta xildhibaanka ku matali doona reer Shabeelle 4ta sane ee soo socota baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aadan ugu faraxsanahay inaan mar kale idin arko. Statekan hadda Hirshabeelle aan joogno, saaxiibo badanaan ku leenahay, madaxweynaha kasoo bilaab intaasoo saaxiibaan ku leenahay, madaxda Hirshabeelle iyo aniga sidii reer Shabeelle xuquuqdooda ku heli lahay. Ugu dambeyn adiga un maxay ahayd xildhibaankii oo Hirshabeelle ay ku lahaayeen oo laalan in maxay ahayd lasoo di hoos loo soo dejiyo oo xuquuqdii reer Shabeelle ka maqnaay ay helaan. Waa meel fiicanay maraysaa arrinkaas, haddii Ilaah yidhaahdo meel fiicanay maraysaa. Waxaa kaloona maxay ahayd aan haddii Ilaah yidhaahdo markii hadda aqalka sare hadda waa soo dhammaaday, waxaa la gali doonaa dhisidii golayaasha la gali doonaa, golihii wasiirada la dhisaa la gali doonaa. Golihii wasiirada markii la dhisaayo, insha Allah reer Shabeelle matalaad la-aan ma ku ahaan doonaan. Xildhibaan ma ahna reer Shabeelle, wasiir oo reer Shabeelle ah Hirshabeelle ay yeelan doontaa insha Allah. Maxay ahaatay waqtigii soo socdo waana ka shaqaynaynaa annagoo cid oo.
Xaqa aan leenahay aan ka hadlayna, cidna dulmino, cidna helayna insha Allah. Taasna wax hadda oo hebelaa loogu roonaana iyo hebelaa loogu darnaana ama qofkii Ilaahay calafkiisa ka dhigay aqoon-yahano beesha waa buuxaan. Waxaa la heli doonaa markaas waxyaabaha yarka oo ahaad aad tabaysiino in gabdhaheena aqoon-yahanada shaqo helaan, wasaaradaha ka shaqeeyaan, wiilasheena aqoon-yahanada wasaaradaha ka shaqeeyaan. Wasiirkaasaa keeni doona insha Allah, waa la heli doonaa haddii Ilaahay yaro. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa isku imaan doonaa, waqtiyo badanaa isku imaan doonaa, iswareysan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dee xilli campaign haddii la gaaro ama Jowhar ama hadday annaga Beledweyne ku qaran yahay campaignkeena reer Shabeellaha Dhexena, insha Allah waxaa loo qeybin doonaa. Hadda ma gaarna koonfurtaas kale ma gaarin, laakiin Hirshabeelle iyo Banaadir, magaalada Muqdisho iyo magaaladan Jowhar iyo daafaheeda, tuulooyinka reer Shabeellaha degan iyo magaalada Beledweyne reer Shabeellaha deganaa, ergooyinka si simanaa loo qeybsan doonaa. Qabiilada reer Shabeelle qabiil jufa laga tagi doono ma jiro. Reer Shabeelle oo dhan oo wada kaamil ah sidaa wax u qeybsan jirteen idinkaa yaqaano, sidii diida loo bixiyay idinkaa yaqaano. Qabiilada maybe waa kala badan yihiin, waa kala yar yihiin, sidii maxay ahayd waxaa idinkaa odayaasha shaqadooda ee tahay. Annaga shaqadeena ma ah, annaga shaqadeena dadkii la keeno siyaasiyiinaa nahay. Dadka tartamaysa 10 ha ahaadaan, 20 ha ahaadaan, 15 ha ahaadaan, inta tartamaysa in maxay ahayd ayaga xagga istaagaan, dadkii odayaasha nabadoonada dadkay keenaan oo erga aan u keenaan, wiilal iyo gabdhaba, weliba 30 gabdhooda laga rabaa inay noqdaan, wiilal iyo gabdhaba dadkii odayaasha ay keenaan. Yaan haddii Ilaah yidhahdo annaga waa dadkeenii inaan cod ka raadsano oo ka helno, ama aan ka helno aan ku qanacno, ama aan ka waayno inaan ku qanacno, labada marba waan ku khasbannahay inaan sameyno. Marka aad iyo aad aan idinku mahad celinaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa Jowhar u yimid ka qaybgalka 5 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska Hirshabeelle oo xalay loo dabaaldegay, waxaana uu maanta Jowhar kula kulmay qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha reer Shabeelle. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.